Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta maxaan sameysanaynaa qado ceesh iyo chicken suqaar, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa digaag inaan mariyo xawaajiya. Baaquligan maxaan ku haystaa nus kiilo oo digaag oo qeybta steega ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo paprika. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo tandoori masala. Kadib maxaan ku darayaa hal xab liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar yaanyo shiishiid iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeedii hore oo sacfaraan oo orange ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado plain yogurt. Kadib markana xawaajiyaha iyo digaag ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaar waaye. Waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 30 daqiiqo. Markana maxaan qasanaynaa burka ceeshka. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa bakeeriga nuskiisa oo burka brownka ah ama ata. Kadib markan maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa markan khamiir aan gaar usoo qasay. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 qaado oo caano garoor ama plain yogurt. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu daraya. Asxaabteyda qaaliga ah, markana burka ayaan si fiican u xashayaa. Maxaan isticmaalayaa caano qandac. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad si fiican u xashid, aa waqti siisid, markaasuu ku hagaagayaa. Burka markaan si fiican u xasho ayaan isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, burka markana si fiican ayaan u xashee, waa dareemi kartiin aad ayuu u jilcan yahay. Kadib markan wax yar saliid ayaan korka marinayaa. Kadib baaquli ayaan ku ridayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa ilaa uu kasoo khamiiro ilaa iyo 30 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan karsanaynaa suqaarka. Digsi ayaan dabka soo saartay, kadib xoogoo saliid ayaan kusoo shubay. Saliidda markay soo kullatay kadib digaaga ayaan kusoo ridayaa. Marka hore digaaga ayaan gaar u shiilayaa. Asxaabteydii qaaliga ah, digaaga markana si fiican ayuu u shilmay. Digsiga ayaan ka bixinayaa, saxan ayaan saarayaa. Isla digsiga ayaan suqaarka ku karinayaa. Markana maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib markan maxaan sugayaa subaga ilaa uu kasoo dhalaalo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa hal xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato.
Basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 xabo yaanyo aan soo shiida. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada nuskeeda oo yaanyo shiishiid ah. Kadib intan ayaa marka hore si fiican iskugu daraya. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa dab gaaban inaan ku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. 5 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan digaaga ayaan kusoo ridayaa. Kadib markaan asxaabay maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan kusii karinayaa ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga eh, markana digsiga ayaan usoo laabtay. Markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sokor ah. Sokorta dhadhanka suqaarka ayaa sameysaa. Kadib markaan intan ayaan haddana si fiican iskuu sii darayaa. Markana maxaan kusoo darayaa 3 xabo barbarooni oo kala nooc ah. Kadib intan ayaan si fiican iskuu sii darayaa. Kadib haddana ugu dambeyntii maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Kadib wax yar ayaan dab kusii haynayaa ilaa iyo 30 second. Kadib dabka ayaan ka daminayaa. Suqaarkeeni markana sidan ayuu diyaar ku yahay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Asxaabteydii qaaliga eh, markana ceeshka ayaan dubanaynaa. Burka ceeshka ayaan usoo noqday. Markana wuu soo qamiiray. Marka hore waan jarjarayaa, kadib waan kuskuusayaa. Asxaabay, burka dhammaantood waan kuskuuse. Inta kale baaquliga ayaan ku celinayaa, maro ayaan ku daboolayaa. Hal xabo kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Markaan fidiyana hore ayaan ka dubayaa, dabka birta ayaa ii saaran. Markana ceeshka ayaan dubanaynaa. Burka koowaad ayaan birta soo saartay. Maxaan isticmaalayaa dab dhexdhexaad ah. Markuu soo fuurayana ceeshka dabka maxaa fiican inaa aad iyo aad u gaabisid. Insha Allah dhammaantood markaan bogaan dubo ayaan isku soo laabanaynaa. Ceeshkana markasta maxaa fiican saliid la-aan inaad dubtid.
Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday. Waa ceesh aada u fudud, aada u macaan badan iyo suqaar aada u fudud. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Dhammaantiin asxaabteydan jeclahay, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduu nii soo gaaray inaa ii sheegarisiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.